Aniga magacayga waxaa la dhahaa Xalimo Jaamac Afrax baa la dhahaa. Markii intii aanu wadanku burburin dowladdan u shaqaynayay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda lacagtan qaybo badan ka soo shaqeeyey. Markaasuu deedna burburkii dhacay. Markii burburku dhacayna banaankaan u baxay. Deedna waxaan ka shaqayn jiray, ilmahaygana waa haystay, waxbaan bari jiray. Shaqo ganacsi ahoo aniga ii gaarana waa sameyn jiray. Talyaaniga, Masaarida, Abu Dhabi, Imaaraadka, Afrikadan, Kenya, Kambala, kullu dhulkaasoo dhan baan ka shaqaysan jiray. Kabacdi deedna markii lagu qabanayay shirka Mbagathi ayaan soo noqday. Shirkaasaan 3 sano kasoo shaqeeyey, qaybo badan iyo influence badan. Waxaan is dhihi karaa marmarka qaarkood dadkii dowlad in la dhiso ku taliyey baa ahayd ama qayb weyn kasoo qabtay in dib dowlad loo dhiso oo dadku dowlad u baahan yahay. Waqti badan baanan kusoo dhumiyey. Markii warlordada jireen aan la joogay, markaasaa shaqooyin badan waan ka qabtay. Sida waxaan kala shaqeyn jirnay constitutionkii lasoo diyaaray, charterkii la sameeyey. Waxaan kala shaqeynaynay dib u heshiisiintii. Waxaan kala shaqeynaynay inaan isku hayno dadkaas oo isku yimid oo warlordska ah inay dowlad dhisaan. Manay ahayn markaas in lagu faraxsanaayo oo la jeclaaye. Waxaa nagu qasbay waxa lagu jiro haddaan lagaga gudbin in bridge laga dhigto si dowlad fiican loo helo oo cadaalad oo iyo isbedel fiican iyo dimuqraadiyad loo gaadho. Waxaa lagu qasbanaaday in iyaga dowladnimada la siiyo. Marka dadkaasaan aada uga shaqeynay. 10 jeeray kala tegi jireen, maalin kasta shirka ka bixi jireen, annagaa dhexda u xidhan jirnay oo kusoo celin jirnay annagoo gabdho badana. Marka arrintaas waxaan is lahaa marmar aasaaska dowladnimadan wax weyn baad ku leedahay in dowlad la helo, dib loo dhiso. Markii dowladdaasi lasoo sameeyey waxaan ahayn dadkii soo raacay oo dowladdan wadanka keenay. Waa xasuustaa meeshii ugu horreysay aan tagnay Jowhar bay ahayd, iyadoon waxba ka jirin oo cidlo ah. Kilaasyada oo ciyaalku wax ku baran jireen yaa dadkoo dhan joodariyaal naloo dhigay. Meeshaasaan seexan jirnay. Halkaasaan kasii bilownay dowladdii in dib wadanka ay ugu soo noqoto oo la dhiso. Markii dambena Baydhabaan u guurnay. Ilaa intaas waa la shaqeynay. Markii aan Jowhar kasoo guurnay, Baydhabo imiday, waxaan la shaqeeyey qolo oo la dhaho GNA, Joint Assessment. Waxaa la dhahaa Joint Assessment, Somalia Joint Assessment baa la dhahaa. Marka UN-ka iyo World Banka waxay bixinayeen qandaraas, shaqo ay siinayeen in wadanka wixii ka burburay oo dhan dib looga soo shaqeeyo oo gobolada iyo kullu la wada tago. Dad badanaa la qoray. Dadkaas dad badan oo aqoon-yahan oo aada u badan baa ku jiray. Afar qaybood bay ahaayeen. Ani qeybtan ku jiray waxay ahayd Gedo iyo Jubbooyinka hoose, Jubbada hoose. Marka waxaan ka ahaa ninka ka ah markaas madaxda ka qofka ku xigaan ahaaye haweenka ah. Goboladaasoo dhan ba waxaan kasoo sameynay assessment wixii loo baahan yahay arrimaha bulshada ku saabsan, infrastructureka ku saabsan, dib u dhiska laamiyada, iskuulada, xafiisyada, baahida ka jirto oo dhan, nabadoodu siday tahay, securitygoodu siduu tahay, dhaqaalahoodu siduu yahay, sectaro badan oo caynkaas ay u kala qayqaybsanayeen. Hawshaasaan aada uga soo shaqeeyey. Markaas kabacdi Baydhabaan kusoo noqonay. Baydhaba markaan kusoo noqday, assessmentkaa soo sameynay, UN-ka loo diray in dib u dhiska Soomaaliya la sameeyo oo ilaa halkii ugu hooseysay ilaa halka ugu sareysa la qabto. Waxaa kaloo ka shaqeyn jiray women's activist ahaa aniga. Hay'adaha ISWA ayaa la shaqeyn jiray arrimaha haweenka, sidii haweenku uga qeybgeli lahaayeen siyaasadda aan aada uga shaqeynay oo ilaa aan ka soo gaarno inaan dhahno soo gaarsiino maanta baarlamanka inay 80 iyo gogo ku jiraan. Markaas kabacdi markaan aragnay ciriiriga ay haweenku ku jiraan oo 4.5-ka dhibaataduna ay ka bilaabmayso, campaign baan gallay in haweenku siyaasadda ay ka mid noqdaan oo weliba go'aan qaadashada madaxda sare ay ka mid noqdaan. Campaignkaasaan muddo badan ku jirnay. Aakhirkii waa kusoo guuleysanay inay maanta sabab u noqoto 80% iyo googo inay ku jiraan baarlamanka. Dadkii kasoo shaqeeyey baan ahaa oo hawshaas wax badan baad ka qabatay aan isleeyahay. Haweenka waxay ahaayeen lafdhabarka wadankan wixii u noqday markii uu burburku dhacay. Iyagaa shaqeyn jiray, wax kasta iyagaa sameyn jiray, iyagaa faamiliga ahaa, ama gudaha joogaan ama banaan ha joogaan. Markii laysku yimid ee waxaa la qaybsaday la yidhina inay gadaal la mariyo baa laysku dayey. Marka taas waxaa keenay inta badan markaan usii fiirsaday 4.5-kaas qabiilka oo aan gabadha u haysanba inay iyaga matasho, waxaa keenay dumarka oo laga dhaqaalo batay. Ya intii dumarku ilmo iyo reer iyo family ay ku jireen, raggu lacag buu tabcanayay, waana ka dhaqaalo bateen. Aqoon qamay badan oo gabdhuhuba intaas wax badan bay baranayeen. Waxaa laga dhumiyey kalsoonidii isku duubnaanshaha iyo inay xaqooda u diriraan ahayd. Tii baa laga dhumiyey sidii qabiilka loogu riixayay. Waxyaalahaasaa keenaan isleeyahay. Annaga markaa aan u campaign garaynayno oo aan madasha ku jirno, meel kasta madaxda kaga daba tegaynay, dowladna wax nama siinaynin, cidna waxba nama siinaynin. UN-ka iyo ururka IIDO iyo ururo kale oo civil society-ga diyaarado naga bixinayay. Meeshay tagaanaan ugu tegaynay, albaabka markaa xidhaan daaqadaan uga soo gelaynay. Midda kale, ani waxaan ka shaqeeyaa human right-ka, human right activistna waa ahay. Markii dowladdii Saacid joogtay, guddi dowladda wax badan lagu haystay human right-ka, xuquuqaha journalistayaasha adiga ogaa, waa la dili jiray, dadka oo shaqaalaha waa la dili jiray, wax badan baa la dili jiray. Guddigaasaa laygu daray dowladdii Saacid markuu joogay, oo ahaa fact finding mission, in lasoo raadiyo sida runtu tahay. Shaqadaasna wax badan aan kasoo qabanay, inaan raadino dhibaatooyinka jira. Waxaa kaloo aada uga soo shaqeeyay arrimahan oo kufsiga iyo xadgudubka haweenka lagu sameynayo, iyagana aada baan uga soo shaqeeyey. Hadda mashruuc waxaa jira social contract la dhaho oo UN-ka iyo EU-du ay badanka fund garayso, oo hay-adaha qaarkood sida IIDA iyo ISWA iyo ay ka shaqeeyaan iyo kuwo kaloo badan, WSP, waxaas magacyadooda ma kala wada aqaane, ay ka wada shaqeynayeen. Marka social contractkaasi wuxuu ahaa dowladda iyo shicibka iyo civil society-ga inay isla shaqeeyaan. Meelihii ugu badnaan ka shaqeynayna iyo sharciyadii aan kala soo shaqeynay waxaa ka mid ahaa sharcigii, maxaa la dhahaa, ciyaalka, ilmaha, xuquuqda ilmaha, inaan la askareyn, inaan waxaa lagu sameyn oo la pass gareeyo dogtihiin. Waxaan kasoo shaqeynay sharcigan hadda laysku haysto, muddo badan aan kasoo shaqeynaynay, oo la dhibaateeyey oo la siyaasadeeyey oo aadna loogu dhibay, oo ah kan xadgudubka haweenka ayaan kasoo shaqeynay. Wallaahi weli haddaan ka hadlo tan guud, horta Soomaaliya way socotaa, because maalin kasta dowladdii timaadaa ha la dhaliilo, ha gaabiso, waxay rabtaa ha sameyso, laakiin hal step unba hore loo sii socda. Caawa gurigan aan fadhino albaabadiisu ballaqayn, habeenkii saasay isaga furan yihiin oon kaga seexda, shalay may jirin. Marka wax badan inay isbedeleen oo dowladnimadu ay keento waad garanaysaa, because tii timaadaaba ha la dhaliilo, laakiin wuxuun bay ku daraysay, wuxuun bay ku daraysay, ka kalena kasii qaaday. Haddana inay sii socon doonto ayaan jecelahay.